Nadiifow, 20 bilyan meeshaad geysay, haddii hadda lagu qabsado Cawliyahan Cawliyahan aad dhahayso, annaga ma naqaan.
Nadiif, walaalahaabaana dadka lagugu tuhmaayaana maxaa dhacay? Ogaadeenkii kale ku haystay annaguna saaray, annaga aad naga dhalatayna waan oomana.
Saan u lahayn Nadiifow, gadaashaa waa la dhumiya, haddaad soo gasho waan dhargaynaa inaan sida u oomanahay, biyana aan shuban karin.
Shacabka ku dhaqan lix xaafadood oo ku yaala hareeraha wadada Ring Road ee waaxda galbeed ee magaalada Tan Gaarisa, gaar ahaan xaafadaha Quba, Sumaya ilaa iyo hareeraha xaafadaha dariska la ah ee ku dhow wadadaasi, ayaa dibadbax ay kaga cabanayaan helidda adeegyada asaasiga u ah nolosha, gaar ahaan biyaha, ka sameeyey wadada Ring Road ee magaalada Tan Gaarisa. Isku soo baxa oo uu hogaaminayay guddoomiyaha hogaanka muslimiinta ismaamulkan Gaarisa ee NAMLEF, Sheekh Xasan Cabdulaahi Camey, ayaa waxay sheegeen in xaafadahan ay dayacday xukuumadda Gaarisa, dowladda dhexena aysan tallaabo u qaadin sidii ay ku heli lahaayeen dadweynaha u badan haweenka, odayaasha iyo carruurta.
Nikiwa Hassan Abdullahi Amey, Sheikh Hassan Amey, ambaye ni chairman wa NAMLEF Garissa County National Muslim Leaders Forum. Mimi ni mtu ya kutetea haki za binadamu katika hii nchi ya Kenya nzima na Northeastern na hasa Garissa County. Nimewahi kuzungumza mara mingi sana kwa haki ya binadamu. Nimekuja hapa leo ili niungane na hao wenzangu ambaye wamejitokesha hapa kwa hii kiwanja ya Kunaso, ambaye wanatetea vile sita ambaye wana tatizo na shida ya maji. Hizi vile sita ambaye tumetaja hapa kwa mapicha, hizi mapicha ambayo mnaziona ni Quba, Somaya, Forest, Irfan, Burburis na Kumbuch. Hiyo ndio watu wamejitokeza leo hapa kwa hii kiwanja. Hii watu ambaye mnaona hapa mbele yenu wamekaa miaka 20 bila maji, bila mabangilio ya kiserikali, ikiwa moja yao kubwa zaidi ni maji. Mnajua maji ni uhai wa binadamu. Almost binadamu 80% maisha yake ni maji. Kama hana maji, binadamu hawezi kuisha. Baadaye ndio alafu zile zingine zinakuja maendeleo.
Aziz Mahmud Gure, mimi ni mwakilishi wa vijana ambaye ilitajwa kwa karatasi hizo vijiji sita. Sisi kama vijana saa hii tulikuwa tunataka tubebe demonstration kubwa, lakini shekhe yetu Sheikh Hassan Amey ambaye ni mchapakazi, tunajua kazi yake ambaye imefanya kwa hii kijiji hii Garissa yote. Ametuambia mtulize, hii ni mkumbusho, gavana yetu anafanya kazi mzuri na tunahitaji saa hii aone. Na President Ruto pia tunataka hii habari ifike. Ifike ama isifike? Ifike ama isifike? Vijana mpo? Sasa, kwa hayo maneno, kuna maskini ambao wako kwa hii vijiji hawana maji, pia wanataka wapate maji.
Salima Maal Ali, nataka serikali isikie hii malio yote na ilete nini mabadiliko mazuri mazuri.
Waxaan ahay area Burburis, aad bay dhibaato noo haysataa. Maanta dadweynaha isku soo baxay, culumo iyo caamo bila'aan ayaan dhibaatadeedana haysataa. Iskuul ma haysano, biyo ma haysano, waan rafaadsanahay. Ammaan ma haysano, waxaan haysano ma jirto. Dhibaato weyn baan haysataa. Maalinkii kuura aan hayno saan u taagannahay, biyo wixii aan cabin baan kuurahaasaan soo ridnaa ilaa meel walba naloo qaataa. Maalinkaasaa noogu dambaysaa saddexda nina noo dhexayso ee aslanba madaxweynaha iyo annaka noo dhexay saddexdaas annaka eedda aan saaranahay. Kuura dambe aan ridaynana ma jirto. Haddii maanta biyo naloo suri waayo oo dhibaatada nalaga bixin waayo oo biyo la'aantan u weyn iyo iskuullada naloo hagaajin waayo, wax aan dooranayno dambena ma jirto.
Naitwa Amina Mohamed. Tuko na shida ya maji. Naongea kwa ajili tuko na shida ya maji. Tuko na shida mingi sana hapa Burburis.
Kwanza mi naishi Bula Forest na kama ka 9 hivi hapa na hatuna maji. Sasa tunaomba maji kwa serikali, tafadhali sana, hatuna maji. Na wale ma MCA, governor, MP, MCA wote tunachagua na wanatuacha hapo hapo, hawajui shida yetu. Sasa tunaomba serikali tupate maji tafadhali sana.
Tabardhigee baan iska ahay. Markay sidaa tahay, wixii i wado waa dhibka maanta lixdaa buulo ee laga soo sheekeeyey haysato unbaa anagana na wadaa. Waxaan rabnaa inaan u sheegno dadka madaxda aan soo doorannay, maalinkii ay wakhtiga ka dhammaado ayagoo socdaan buu qoys qoys bay noogu imaanayeen, qoys qoys bay u tagayeen cidda. Maalinkii ay dantooda gaaraanna telefoonna Allah ka dhigay kaama qabanayin. Maxaa yeelay waxay telefoonka kaaga qabanaynin ee kolley dantoodii bay gaareen. Nin dantiisa gaarayna weligii waa lagu oga. Waxaan u sheegahayaa gafanaha iyo ninka MP-ga ee township laga soo doorto, annaga walaalahanaa tihiin, wax dhib inagama sheegayno, wax xumaaninaynima quurno, laakiin xaqiiqdii waxaan hubaad buulooyinkaa inaad hilmaanteen oo si fiican aad u hilmaanteen. Maadaa hilmaanka aad hilmaanteenna, haddii kolley 5-tii sano way dhammaatay, 3 beri baa ka dhiman. Wax waa iska 3 beri, 3 beri baa ka dhiman. Saddexdaa beri kolkay dhammaatay, wejiga lagu imaan doono lixdaa buula loogu imaan doono kolley inigunbaa sheegi doontiin, annaga ma garanayno. Maalinkii kuuraha nilii ridaayay waxaan ogahay gabdha xaloo kala dhaleen baa salaadii gaari lagu soo qaaday oo meesha la keenay. Gabdhihii ayagaa tii way hayaan oo ma hilmaamayin, sidii bay u hayaan. Oday waa yeello oo indhaha beeleen oo indhala'aani yaa intii lasoo hagay meesha la keenay. Waxaan rabnaa annaga waa nala dhalateen, xumaanna inayma quurno, laakiin buuladaa waa la yacdeen, si fiican baad u layacdeen. Haddii haddaad saa ku adkaysanaysiin waa iniga. Waxaa kaloon rabaa hal eray baan ku dari wakhtiga cariiri we. Waxaan rabaa ninka MCA ga laga soo doortay galbeed laga soo doorto, sida aan kaa malaynayna ma aadan noqonin ama waa mahaymaan. Haddaad imaaninna codkayga kaa hortegi. Waxaan rabnaa township baalka galbeed waa isku wada halkoo laba meel maaha. Laba galbeed baa jira, hal galbeed baa jira. Nimaa waan iswarsanay, galbeed ma mid baa mise waa laba? Waxaan aragnaa galbeed inay laba u qaybsantahay hadda. Ma ogi balanbalaayo waxaan raaci doonno, annaga ma garanayno. Laakiin waxaan rabnaa ninkaasoo haddaad imaato ood waddanka ku soo noqoto Ilaahay ku keen. Saddex jeer baan xafiiskaada kuugu imaadaani, saddex jeer. Saddexdii jeerba waxaad ii ballan qaaday inaad imaan doonto. Haddana inaadan soo soconin baan aragnaa. Sida aad noo layacdo ama aan ahaano ama sidii ka bedel aday ku tahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Weydiin rabnaa gafanaha oo su'aalan weydiin rabnaa. Gaarisa County ma labaa mise waa hal? 20 bilyan baa imaatay labadii sano. Intay geeyeen? Intee la geeyey 20 bilyan? Markii Nadiif la dhaarinayo wuxuu ku dhaartay kitaabka Qur-aanka. Waa nin wadaad ah, Najaax ka baxay ee Islaam ah, nin gaalle ma aha. Ilaahay Qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay: "Yaa Daawuud, innaa jacalnaaka khaliifatan fi lardi faxkum bayna annaasi bilcadl aw cadaaladii." Aayad Qur-aan haddee lala hadlay, aayad Qur-aan waan u sheegnay, haddii maamaha taana waa loo sheegay. Ee annaga waxba kuuma hayno. Nadiifow, 20 bilyan meeshaad geysay haddii hadda lagu qabsado cawliyahan cawliyahan aad dhahayso, annaga ma naqaano. Annaga Ilaahay baan naqaanaa, cawliyahan ma naqaano. Ilaahay baan kugu dacweynaynaa. Ilaahay yaa ka weyn. Ilaahay ba wuxuu yidhi, fiiri, Ilaahay wuxuu ku yidhi Qur-aanka: "Facaalun limaa yuriid." Ilaahay baan la hadlaynaa annaga.
Dadweynaha ku nool waaxda galbeed, gaar ahaan Ring Road, ayaa ugu dambeyn ugu baaqay madaxda ay soo doorteen, gaar ahaan barasaabka Gaarisa, in sida ugu dhaqsiyaha badan uu wax uga qabto biyo-la'aanta ka jirta xaafadaha saaran waddada Ring Road. Haddii kale ay samayn doonaan dibadbaxyo waaweyn oo ay ku xiri doonaan waddooyinka muhiimka u ah isku socodka gudaha magaalada tan Gaarisa iyo deegaanada kale ee dhaca gobolka.
Leo naye tumeita hapa conference ya press ili maneno yetu, maneno yao isikike katika Kenya nzima. Waziri wa maji aone, gavana aone wa national, waziri wa maji wa national tunataka aone, gavana wa Garissa tunataka aone, atazamie kwa TV, president mwenyewe, President Ruto. Tena mimi ni mmoja wale walimleta watu ambaye wakati tulikuwa tukiunga mambo ya hustlers, Mimi ni mmoja wao ambaye aliunga serikali ya UDA, lakini hiyo yote hizi watu wanaumia. Unaona wamama wanabeba majerrycans, mtaonio hiyo majerrycans yenu juu ionekane. Mnaona hawa mama vile wanainua hizo majerrycans, hiyo ni kusema hawana maji, hawana maji. Unaona wamama wanataabika, kuna watu maskini, kuna wazee, kuna wasichana wadogo ambaye wanatakana waende shule. Hiyo yote wako na tatizo ya maji. Kwa hivyo next time baada ya hii tutaenda kwa gavana. Baada ya hapo tutafanya demonstrations kubwa sana katika Garissa. Kwa hivyo tunataka hiyo maneno isikike vizuri na ionekane. Tunataka hapa Quba tumeshapewa mahali pa kutengeneza matangi. Ukiona Garissa nzima, kila kona kuna matangi za maji zimewekwa. Maji inaenda mpaka kwa Modika, jeshi yetu ambayo wanakaa huko, maji tayari washapelekewa kule Madogo na Maroro, kule Bule FT na Bule Argi, kila kona hii miji maji imepelekwa. Kwa nini hawa watu wanaonewa?
Nadiif waxaan u sheegaynaa cadaalad samee, wa uufuu bilcahd ina alcahda kaana mas'uulan. War Nadiifow, haddee Qur'aan waa taqaanaa, tafsiir waa lagu bara, xadiis waa taqaanaa, nin islaam ayaa tahay, nin Gaaris ku dhashaa tahay, ma ninka wax loo sheegi lahaaba? Maamadaa wayeelka fiiri ee biyaha kaa raadinaysa, kaa codsanaysa. Maamadaa fiiri, waa 90 jir. Maamadaa kale fiiri, waa 100 jir. Carruurtan yeerka agoomaha fiiri, haweenkan fiiri, ma aysan ku soo daroonin miya? War ma danqanaysid miya? Damiir bila'aadan ma lihid miya? Bila'aadannimada damiir bila'aadan kuguma jira miya? Ninka Nadiif la dhaho iyo ninka la dhaho sanataha iyo ninka la dhaho maaragtay Meja Deqow iyo ninka la dhaho MCA-ga iyo ninka maaragtay assemblyga u weyn, ninka assemblyga u weyn shaqo ma hayo, shaqo ma hayo ninkaas. Lacagta maalin walba aad maaragtay MCA-yada aad leeda baasmari, annaga kuma jirna miya? Kuma jirna miya lacagta la baasmarinayo? Soo kuma jirno? Meeshii la geeyaa rabnaa annaga, meeshii la geeyey, meeshii la geeyey waa inuu maaragtay Nadiif uu sheego lacagta ayada eh meeshay ku baxday. Waa ina jid aan helnaa, laba jid ma meeshan maxay u baahan tahay maaragtay Quba agteeda jid dheer oo jidkaa kale kusii darayo laami u baahan yahay. Kaana maaragtay Cirfaan laami u baahan yahay. Laamigan dhexduu ka kala gooyay, nin baa ku dhintay maalin hore, biyihii nin baa ku dhintay, waad ogtihiin, ma la dhammaystirin, nin baa la siiyey national governmentiga, nin sooma dhiman, saddex nin baa ku dhimatay, saddex nin baa ku dhimatay meeshan. Nadiif markuu meelaha waxa ay istaagaya meeshan dadkiisa ma degana, islaam ma degana miya? Annaga magaalaan hakiyetu aw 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 magaalaan annaga soo islaam ma nihin? Ninkaa maxaa ku dhacay? War Ilaahay ka cabso, Ilaahay ka cabso. Asalaamu calaykum.
Kuwa agoomaa jira, kuwa masaakiin baa jira. Marka waxaa weeye inaan anitayda keli aan firiyo aan dhaha maxaa kaa galay ma aha. Marka maana mudno annagan inaan barabaraha soo istaagno. Marka waxaan leenahay dowladda ee MP-ga, gafanaga, MCA-ga, sanataga, kulligiin waxaan idin leenahay walaalayaalow, waad naga joosateene noo soo jeesta. Duqeydan iyo gabdhahan iyo dhammaan wiilashan iyo culummadan waa kuwa idin doorta. Waa xaqiiqda jirto, ogaada. Waxaan u malayn 7 sana ani guri kale ku jiray, Buulcaddaan baan deganaa, laakiin maanta sanad iyo bar baan dhex degan yahay Burburis. Sababta aan u soo degay waxay ahayd inta aan u degnaan lahaa booskayda oo inta ku yaalla Burburiska, meesha biyaha gaara, nolol ha hesho, bal dowladdan tu dhaanta inay soo gashaa laga yaabaa buu hadafkayda. Balse hadda wuxuu noqday maaragta inaan ku xasuuqana anoo guryo ka dhistay Burburis bay ii taagan tahay inaan iskaga guuro kira aan maaragta aan ka dorbido. Sababta maxaa yeelay ilmahii oon maysan arkin say u dhasheen, weligood kulan maysan arkin. Marka waxaan leenahay dowladda aad bay noogu jiiftaa, ruuqa ninkii lahaa maaragtaa ee ku seexda ma kacda.
Halkan waxaan u sheegahaynaa ballantii uu qaaday islaamnimaan ku tuhmahaynaaye inuu ballantii ka soo baxo oo uuna soo gaaro. Waan dhunsannahaye, waan dhunsannahaye, dadka biyaha hele kuma jirno. Maxay aheeday haddii makri meesha laga bixiyo maqaar eri wuuna deeqaa baa la yidhi. Waxaan u fahanay beri hadda Gaarisa ay dhib qabtay oo biyo la'aan ee jirtay, way jirtaa, laakiin maanta biyo la'aan ma jirto. Indhahaa la iska kaantirahayaa ma ogiye, biyo la'aan maanta ay hadda dowladda nala waraabin la'dahay ma jirto. Injir isku dhidhiib bay ku dhimataa baa la yidhi, waa la isku kaandhadhiibay. Ninka wasiirka ahee hadda maxay aheeday noogu jira biyaha hadda annaga familkanaga eh warba nagama hayo. Yaa ooma yaa dhinta ma dhaho, beenna buu ku sheekeeyaa. Wuxuu dhahaa buuladaa wax ooman ma jiro, waa been, waxba kama jiro, waana oomanahay, biyo noolama keenin, oon baan u dhumahaynaa. Dadka maxay aheeday biyaha haysta kuma jirno. Haddii loo malayn inaan biyo haysano, biyo ma haysano. Ee dadkan islaamka ah ee maxay aheeday aan soo dooranay Annaga iskuul waa noogala daranya. Ninkii biyo haastaa iskuul aadaa, ninkii biyo haasta yaa waxbarasho aadaa. Biyaba ma haysanee, maxaa waxbarasho aadnaa? Ilmihii albaabka oo kama bixi karaan, quraacdii wax loogu kariyaa lelay adoo haysatee. Walaalkan waxaan u sheegahaynaa, gafarahanaga qaaliga eh, waxaan u sheegahaynaa sida ugu dhaqso badan, sida ugu dhaqso badan, berriyo beri dambe hataa ma sugi karno. Hadduu wax noo hayo inuu noo keeno, hadduu waxba noo hayninne, haddee kolley 5ta sano way dhammaatay. Dad fara badanna waa nahay, kuurayaa noogula imaanin, kuurayaa noogula imaanin.
Dowladda Kenya hadday noo imaan doonto oy irsaaqad noo soo raadsan doonto, annaga dadkiinni baa nahay. Kuuraha annagaa dabaq dhaladii ku fusheen. Guryaha aad saaran tihiin ee Nairobi joogtaan waa reer Gaaris. Gaaris inaad ka tagtiin ood kursiyaha aad ka hesheen Gaaris aad ka tagtiin, aad dabaq dhaladii fuushiin. War kuuraha markuu dhaco intee aadiin, intee ku maqan tihiin? Maxaa telefoonyihiinna baloogna wada geliya? Markii hore waadna taqaaneen, hadda maxaana kiinbari waaye? War Ilaahay ka cabsada, war biyahana siiya. War lambar 1 waa biyaha. War qofaan biyo cabbin muu noolaan karaa? Nafta qofka markay daysa waxaa la dhihi booyad dira. War qof dhintay goormee meedkiisa booyad lala soo gaari? War Ilaahay aan ka cabsanno, war sidan aan isku dhaanno. War muslim baa nahay ee kitaabka Qur-aankeena lagu dhaariya been ha ka sheegina. War Alle ka cabsada. War walaalayaalow, annaga iyo ilmaha annaga waa isdaba marna. Nadiif walaalahaabaana dadka lagugu tuhmaayaana. Maxaa dhacay? Ogaadeenkii kale ku haystay annaguna saaray, annaga aad naga dhalatayna waan oomana. Maxaa kuuraha annaga aad ku qaadatay? Maxaa shalay kuu lahaa Nadiifow gadaashaa waa la dhumay? Dhumis baadaa noo bilowda. Gadaashaa waa la dhumay waa been. Haddaan dhunsanna, hadda saacaddan aan dhunsanno. Ma garanaysaa? Ilma adeertaabaana abtirka annagaad wadaagtaa. Magacaada markiina sheega waan jararacoonaynaa, adigana saanaad noo gelaysaa. Waayeelihii baan waraaqa ku korheennaa. Say wax u jiraan Nadiif? War Ilaahay ka cabso. War away wiilka aan soo dooran? Wiilka wuxuu jiraaba Ingiriiska, MCA-ga galbeed Ingiriiskuu jiraa. Saa ma ogtiin horta? Annagana oon baan qorax u taagan. Nin kuuraha annaga shalay markuu iskuul ka soo baxay guryaha noogu imaada, maantana Ingiriiska jiro, kuuraha annaga Ingiriiska ku tagay, muxuu beri ku soo noqon rabaa? War 5ta sano waa 5 beri. War sharaftayaa la iska qaadi. Waryaa 60 xaafadood ninkii wax noo qabanaya, Hawiye Daaraad ninkuu raba ha ahaadee, asagaan soo gelinayna. Maanta annaga qabiil way nooga dhammaata.
Insha Allahu biidnillaahi kariim, 5tii sano way dhammaatae, bal ruux aan maaragtay aan wax noo gala oo noo qabtay inaan dooranno. Haddana waxaan ku daba qabanaynaa oon u sheegaynaa oon u leenahay, war maxaad rabtaan? Waa MCA iyo MP iyo gafana iyo senator iyo madaxweyne, waxoo idil kulli waan soo doorannay. War ilaa hadda wax dad oo naga hayno oon maan hayna ma laha. Waxa naga duway magaaladan Gaaris ee inta kaletana biyaha loogu suray, annagana aan biyo la'aan u nahay ee 20 sano aana biyo aan u arag. Arrintaasaan horta fahmi wayna. Su-aashaas waan su-aalaan isweydiinayna waaye, waa ma garan laanahayba. Intaana waxaan lahayn dawladdiinni baa inii soo socotee suga. War dawladdu waa imaanaysaa u kaadiya. War hadda waxaan meesha waxaa waaye carcarta qaba ee geeska qabay bay tiri. Hadda waxaa nagu taagan waxaa waaye waxaan furkii baan tuurnay.
Naitwa Salad Dubo Basas kutoka hii Bula ya Forest. Tuko Bula sita ndio hakuna maji area hii. Leo ni leo, kesho mrongo. Sasa vile hiko leo sisi hakuna maji. Wananchi hii, wazee, wasichana, kina mama, kina shosho, yote iko hapa na majerikani yao. Sisi tuko chini ya Kenya, na mimi naongea lugha ya Kenya. Sasa kichwa ya kuku haistahili kukilema maana yake. Kiongozi ambayo haifai wananchi sio mzuri apewe cheo au apewe karauni, na kama kuku anapea cheo kweli ndo anakulika. Kinga ya mbali asiu pepo, maji ya mbali asiu kiu, fimbo ya mbali nyoka. Sasa sisi tunahitaji maji, ukuwe rais, ukuwe gavana, ukuwe woman rep, sisi tunahitaji, sababu kesho unakujia kura kutafuta sisi kwangu. Sisi tuko pale pale tu tunangojea.
Cabdiqani Maxamed, Iftin FM, wadada Ring Road, magaalada Tan Garissa.